Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba waa daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa SRTV. Waxaan ahay Maxamed Axmed. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii oo hadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toos idinka soo tabino stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Wararkaanu idiin haynana waxay kala yihiin: wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashaariica horumarineed oo laga fulinayo magaalada Togwajaale. Ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaaliduna waxa ay tuulada Gogti ee degmada Harawo ay ku qabteen rasaas dhan 14,448 xabo. Macaamiisha bangiga ganacsiga Itoobiyana waxay cabasho ka muujiyeen adeeg bixinta bangiga. Qodobada kale deehan doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa laga fulin doono mashaariic ka marakacda magaca wanaagsan ee ay magaaladu leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray mashaariico horumarineed oo laga fulinayo magaalada Togwajaale. Waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Aadan Faarax Ibraahim, oo howlo shaqo ugu sugan maamulka magaalada Togwajaale, ayaa waxay kormeer iyo dabagal ku soo sameeyeen mashaariicaha horumarineed ee magaalada laga hirgeliyey sanadii 2011-ka. Waxayna kormeerkooda ka bilaabeen wadooyinka caradhiga lagu sameeyey oo dhan 26 wado iyo hal wado oo tijaabo ahaan loo goglay dhagaxa qoran ee loo yaqaana cobblestoneka. Wadooyinkani oo ay ku baxday adduun lacageed oo ka badan 3 milyan oo bir ayaa wax weyn ka taray isu socodka bulshada iyo gaadiidka oo ay xilliyada roob ku adkayd in laysu tallaabo. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu soo kormeereen kayd biyo oo cusub oo loogu talagalay inay ka cabaan xaafadaha shanaad iyo lixaad ee maamulka magaalada Togwajaale, iyo sidoo kale xarunta gaadiidka dadweynaha oo uu dhismihiisa fulinayo xafiiska gaadiidka iyo jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xaruntani gaadiidka dadweynaha oo ay ku baxayso 8 milyan oo bera ayaa wakhti xaadirkani ku dhow gabagabo. Waxayna sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka magaaladu dhismaha xaruntani ku dhex wadaana dhareen kala duwan si marka loo soo gebagabeeye xaruntani ay u noqoto mid dadweynaha soo jiidata. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Togwajaale ayaa miisaaniyadii 2011-ka uga qorsheeyey lacag gaadhaysa 800,000 mini stadium amaba garoonka rooga si ay uga faa'iidaystaan dhallinyarada magaaladu. Mas-uuliyiinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku ayaana kormeer ku tagay goobtaasi oo si casriya loo habeeyey, adeegii loogu talagalayna bixisa. Jimicsi kooban kadib waxa ay mas-uuliyiintu u dhaafeen leedhgelinta wadooyinka magaalada oo dhan 1 kilomitir ayna ku baxday in ka badan 1 milyan oo bir, iyo sidoo kale dhalinyarada ay xukuumadda deegaanku shaqa abuurka u samaysay ee maamulka magaalada Togwajaale, gaar ahaana iskaashatooyinka Talo iyo Tayo oo soo saarta qalabyo kala duwan oo bulshada waxtar u leh, si tijaabo ahaanna u soo saartay leedharka wadooyinka oo haatan qaybo ka mida magaalada looga faa'iidaysto.
Marka hore dhalinyar baanu ahayn, iska meelahaasun iska baalabuudaa oo macnaha meelahaas ka socsocdaanu ahayn. Hadda laakiin wax soo saar baan leenahay, wax soo saar baan samaynaynaa, dadkiina waxaanu u fidinanaa wax soo saar, hadday shaqa abuur tahay iyo hadday tahay dakhli badii. Birihii leerka xataa annagaa samaynay. Birahan leerka imiga Addis Ababa laga keenay waxaa jira 1 kilomitr oo imiga Addis Ababa laga keenay baa jiro oo lagu xidhay magaalada, lagu xidhay laamida highwayga lagu xidhay baa jira. Taasaanu ka cabir qaadanay. Markaanu taa ka cabir qaadanay, nidhi annaga dowladdu shaqa abuur bay noo samaysay, inaanu wax soo kordhinno shaqa abuur baa lanoogu sameeyey, sooma? Marka annagaa keenana runi dhisaynkoogii kuwa Addis Ababa laga keenay, iyagoo ka jaban lana dhisayna ayaanu keenanaa baan runi dowladda aanu ku nidhi. Ballan baanuna ku kala qaadanay dowladda, waanu samaynay dhisaynkii ugu horreeyay, waanu samaynay.
Si fiican baa naloo qalabeeyey, motorada aad arkaysaa naloo iibiyey, sidoo kale haamihii naqaska, dhagax mooladii, miishashkii, qalab dhammaystiran. Waxa weeyaan annaguna waan dadaalaynaa. Hamigeyga waxa ku jiriyo waxa hadda noo diyaariyo wixii noo qorshaysanba, waxaan doonaynaa wax muuqda oo aragti leh inaan qabanno, xataa haa dhalinyaro shaqa abuura aan u samayno. Midda kale, shan xubnoodba xaggan ku joognaa, nin waliba khibrad gaara uu leeyahay. Waxa.
Fikirkayagu wuxuu gaarsiinaya heer aanu damcno inaan buuriye cagafyo soo saarno, makiinadihii haruurka ridqayey. Insha Allah markaa inaan dadaalnaan rabnaa, idinkuna wixii aan u baahannahay aadna la garab taagnaataan.
Ka dowlad ahaanna inaan ku taageero dhalinyarada kale kula midka ah ee rabta fursadaha shaqo ee jira inay ka faa'iidaystaan, inaanu taageeron heer gaarsiisnaa naga go-an. Kolka aadna khibradaada iyo xirfadaada dhalinyarada kalena saaad u bilowday waa inaad uga faa'iidaysa oo wax kaa bartaan, insha Allah, hadduu Ilaahay dhaha.
Sidoo kale wafdiga oo sii wata booqashada ayaa soo kormeeray dugsiga sare ee magaalada Togwajaale, kaasi oo ay dowladdu ku samaynayso ballaadhin. Waryaheena Cabdirasaaq Idaaja ayaa mar kale warbixintaasi inoo haya.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu booqdeen iskaashatada dhaqidda digaaga ee Almuhiim iyo iskaashatada naaxinta xoolaha ee Samra oo ay ku bohoobeen hooyooyin Soomaaliyeed. Intii ay ku guda jireen mas-uuliyiintu kormeerkooda, waxa ay sidoo kale soo mareen sariimad ka kooban 20 qol oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada magaalada iyo nawaaxigeeda, iyo dugsiga hoose ee Sheekh Mu'min oo ahaan jiray mid bilaadeer ah, balse miisaaniyaddii magaalada ee 2011-ka looga qorsheeyey in deyr iyo laba qol oo maamulku ay degaan loo dhiso, kuwaasi oo wakhti xaadirkani gebagaba ku dhow. Waxa uuna madaxweyne ku-xigeenku u kuurgalay xaaladda barisbarasho ee dugsiga, isagoo una qiimeeyey heerka aqooneed ee ardayda. Intii ay mas-uuliyiintu ku guda jireen kormeerkooda, waxa ay sidoo kale soo mareen dugsiga sare ee maamulka Tog Wajaale oo ay xukuumaddu ballaadhin ku samaynayso. Maxamed Khadar oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga ayaana mas-uuliyiinta u sharaxay xaaladda guud ee dugsiga.
Dugsigan wuxuu ka kooban yahay 9 up to 10. Dhibaatadana haysata waxaa ka mid ah xagga buwaagta. Buwaagta dhibaatada naga haysata waxaa ka mid ah hadda macallimiintu waxay haystaan mid kastiba hal buug, ardayda wax buwaaga ma haystaan. Midda labaad, lab male iskuulku, laboratory male iskuulku. Waxaa loola xisaabtamaa sidii berigii uu ahaa qabaleega. Hadda waxaa la dhisay 40 galaas iyo intan meesha ku jirta xilligu qabaleega ahaa. Intaas hadda noogu horeysa, intaana waan sugi kar laanahay. Marka waxaan niga codsan lahaa inaad intaana hore noogu dhammaysaan, labna noo samaysaan, laboratoryna noo samaysaan, buugtana noo keentaan. Wax kasta waxaa nagaga daranba buugta. Waxaad qaban kartaane karaankiina, xukuumaddeena waan ognahay way dadaalaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adiyo wasiiradaada iyo wafdigaaga.
Cidda shacabka iyo dalkuba mustaqbalka ku xisaabtan waa idinka. Waxaad wax tari kartaan marka aad aqoontii iyo xirfadii loo baahnaa aada hanataan. Taasna waxay ku iman kartaa dadaal, inaad isku kalsoonaataan, inaad waxbarashada ku dadaashaan. Macalinku ama maamul ku-xigeenku waa runtii waxaa laga yaaba buugtu inay idin soo gaadhin. Waan ku dadaalaynaa ka xukumad ahaan, waxbaan iska weydiinaynaa sidii aad u heli lahaydeen, insha Allah waan ku dadaali doonaa. Balse ardayduna inay dadaalaan baa loo baahan yahay, iskiin inaad u dadaashaan. Hadda internet baa jira, Facebooka wax kale in macnaha Facebook wax la isticmaalo maahe, waxyaaba cashirkiina la xidhiidha inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay. Internetka haddii si fiican loo isticmaalo waad ka faa'iideysaan, haddii laakiin sifa khaldan loo isticmaalo idinkana wax idinma tarayo, bulshadana wax ma tarayo. Saas darteed inaad ciddii awoodda inay internetka gasho, waxyaaba waxbarashadan ay dhiganaysa la xidhiidha inay ka raadiso ayaan idinkula dardaarmaya. Buugtuisa idin soo gaari lahayd baan ku dadaalaynaa. Qishka la dagaalama, waxbarashadiina ku dadaala, anshaxa ku dadaala. Sidoo kale waalidadiinu inay ka qayb qaataan arrimaha waxbarashadana waa inaad kula dardaarantaan, wax u sheega. Dugsigan inuu dhismo dowladda keliya in lagu hadleeyo maaha, bulshaduna waa inay ka qayb qaataan, waalidadu waa inay ka qayb qaataan. Kolka taa dhinaciinana waa inaad u sheegtaan si ay uga warhayaan xaaladda dugsiga. Hadda kahor waad ogtihiin oo dugsigan ka qaybgalka bulshada lagu dhisay. Hadda sanadkii hore baan ballaadhin ku samaynay, yaan wadnaa taa inaan dhammaystirnaan ku dadaali doonaa. Waxa kale ka dhimana inta karaankeenna ka xukumad ahaan waan dadaalaynaa, bulshaduna waa inay ka qayb qaataan.
Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu kormeerkooda ku soo mareen xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Togwajaale oo ay maamulku ku kordhiyeen qaybta daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo deerka xarunta oo hadda ka hor ahayd mid bannaana. Waxa ayna mas-uuliyiintu kormeerkooda ku soo afmeereen health post ay wadaan maamulka magaalada Togwajaale oo ay ugu talagaleen in ay ka faa'iidaystaan xaafadaha ku yaala duleedka magaalada oo iyagu u jira xarunta caafimaadka in ka badan 2 kilomitir, si ay si fudud ugu helaan adeega caafimaadka.
Madaxweyne ku-xigeenka oo kulan la qaatay shacabka magaalada Togwajaale ayaa u caddeeyey in xukuumaddu ay ka jawaabayso baahiyaha shacabka inta karaankeeda.
Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumaddiisaba waxaa ka go-an in baahiyaha shacabka la ogaado, inta shacabka loo dhaadhaco, lala xaajoodo baahiyaha kala duwan ee dhinaca horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada ee shacabku qabo in la ogaado, kadibna in qorshayaal laga diyaariyo. Wax kasta oo ay xukuumaddu qaban karto si hagar la-aana in loo qabto, wixii ka qaybgalka shacabka lagu fulinayay in ka qaybgalka shacabka lagu fuliyo, wixii naga awood roon ee miisaaniyaddii loo baahnaa aan u heli karin sanad miisaaniyadkan ama waqti badan u qaadan u baahana in qorshayaasha mustaqbalka lagu daro. Dhinaca kalena, Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumaddiisu ma rabaan ballanqaad beena inay shacabka u sameeyaan. Sidaas darteed, baahiyihii aada sheegteen waxaan ka qaban karno sanad miisaaniyadka 2012 baan si kooban usoo bandhigi doonaa. Marka koowaad, waxaa ka socday magaalada Togwajaale dhismaha ama naharyaha ama astaanka magaalada ama xarunta gaadiidka dadweynaha. Kolka xukuumadda waxa u qorshaysan in dhismahaas la dhammaystiro, sidii adeeg u bixin lahaana falowgeed la galo. Waxaa ka socday ballaadhinta dugsiga sare ee magaalada Togwajaale. Kolka ballaadhintaasna in la dhammaystiro ayaa xukuumadda u qorshaysan. Dhinaca kale, waxaad noo sheegteen in health centerka ama xarunta caafimaadka ee magaaladu adeega ay bixisa iyo baahida jirta marka la isbarbar dhigo faraq aada weyn u dhexeeyo, ood u baahantihiin in primary hospital laga dhigo ama hosbitaalka heerka koowaad. Sidaas darteed, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu waxay go-aamisay in sanad miisaaniyaedka 2012 primary hospital laga dhigo. Dhinaca kale, dhinaca biyaha baahi badan inay jirto ayaad noo sheegteen. Qiimeyntii aan sameynayna waan ogaanay magaaladu inay u baahan tahay biyogelin rasmiya ayaan isla garanay, balse arrintaas maadaama waqti badan qaadanayso, sanad miisaaniyadka 2012 waxaan go-aaminay in laba ceel oo dhaadheer laga qodo magaalada Togwajaale. Dhinaca kale, maadaama magaalada Togwajaale ay marka hore qabalo ahayd oo xarun degme iyo xarun gobolba ahayn, dhinaca guryeyntana baahi ballaadhan ay ka jirtay, saas darteed waxaan isla garanay magaalada Togwajaale inay u baahan tahay guriyeyn dowladdu maalgelinayso. Kolkaa guryaha sanad miisaaniyadka 2012 magaalooyinka deegaanka laga dhisayo in qeyb ka mid ah magaalada Togwajaale laga dhiso. Dhinaca kale, shaqo abuurku dhibaatooyinka ugu waaweyn ee magaalada inuu yahay ayaa fagarayaashii kala duwanaa ee shacabka la yeelanay ku ogaanay. Ajandaha koowaad ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo xukuumadduba sanad miisaaniyadka 2012 waa in xoogga la saaro shaqo abuurka. Shaqo abuurkuna wuxuu u baahan yahay dhalinyarada bilaa camalka ah in wacyigelin la siiyo, fursadaha shaqo ee jiro siday ay uga faa'iideysan lahayn falowgeed la galo, deynta ay u baahan yihiin loo diyaariyo, isla markaana inkastoo 100% goobaha ganacsi ay u baahan yihiin ama goobaha ay ku shaqaysanayaan ee sheedhka loo yaqaano in loo wada dhiso dhammaan aan la awoodeyn, balse qeyb ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka loo sameynayo goobihii ay ku shaqaysan lahaayeen ama goobihii ganacsi in loo dhiso ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida qoran. Dhinaca kale, shacabku waxay ka cabanayeen keelaha Gobyare laga sameeyey ee degmada Awbarre ay sameysay, kaasoo culays ku hayay shacabka Togwajaale iyo shacabka kale usoo adeegi doonta magaalada Togwajaale. Kiina markaan maamulkii degmada Awbarre aan ka wada hadalnay, xaaladda isla qiimeynay, waxaan isla garanay in keelaha la qaado, waana la fuliyo. Keelihii hadda waa la qaaday. Baahiyihii kaleed noo sheegteen mustaqbalka, qorshayaasha mustaqbalkaan ku darsan doonaa. Ambulance waad noo sheegteen, Balse markaan isweydiinay, macnaha wixii aan hubnown inaan idiin sheegno weeyi, waan raadin doonaa. Hadday noo suurto gasho ambulance sidaad u heli lahaydeen baan ku dadaalaynaa, haddii kale sanadada dambaa la sugi. Kolka taa ma ballan qaadayna hadda, maadaamaanan hubin oo wasaaradda federaalkana ay ku xidhan tahay. Waxaan la hubina in shacabka loo sheego maadaamay sax ahayn. Kolka taa waad naga sugaysaan iyo baahiyihii kaleba kamaan tegin, way noo qoran yihiin qorshayaasha mustaqbalkaan ku darsanayna insha Allah hadduu ilaah. Kolkaa maxaa looga baahan yahay shacabka? Shacabka magaalada Togwajaale waxaa looga baahan yahay inay howlaha horumarneed ee ka socda magaalada Togwajaale si firfircoon uga qayb qaataan.
Ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku qabtay tuulada Gogti ee degmada Harawo rasaas dhan 14,448 midh. Waryahan Cabdiid Maxamed ayaa warbixin umuurtan ku saabsan faahfaahinteeda eegaya.
Hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee ku sugan tuulada Gogti ee degmada Harawe ee gobolka Faafan, ayaa gacanta ku dhigay rasaas la doonayay in si qarsoodi ah lagu soo geliyo dalka. Rasaastan oo dhan 14,448 midh oo rasaasta akayga ah ayay ciidanku ku qabteen laba gaadhi oo ay baadhayeen oo ka soo gudbay dhanka xuduudda Somaliland. Rasaastan ayayna sheegeen in lagu waday Diridhaba iyo gudaha Itoobiya. Waxaana nooga warramay hanaanka lagu qabtay rasaastan Gaashaanle Asad Cumar Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka gaarka ah ee fadhigoodu yahay goobta lagu qabtay rasaasta.
Hubkan waxaan ku qabanay qabalaha la yidhahdo Gogta oo ka tirsan degmada Dharwanaaji, wuxuuna ka soo baxay Wajaale, waxaa lagu wada Dirdhabo. Waxayaan baabuurtan baaritaan ku samaynay, barkaan baarnay salka iyagoo ku jiraan ka soo saarnay. Waxay yidhahdeen baabuurtii magaranaysa waxayaan annagu ma garanayno wax leh. Kabacdi magaranaysa waxweeyaan xogtoodii waa la helay. Ninkii lahaa wuu yimaaday baabuur xabadaha iyo alaabta isagii iyo magaranaysa waxweeyaan nimankiiba saasaan soo helay waanu ku keennay. Tirada guud ee rasaasta magaranaysa waxweeyaan waa wada aakay dhammaantood horta totalkooda. Marka waxa weeyaan shay shay baa loo baaraa, wax kasta oo soo maraba shay aan la baarin meeshaa ma maro. Marka laba gaari bay kala saaraayeen xabaduhu, waxa weeyaan baaritaankii baa lagu soo saaray oo lagu helay.
Dhankoodana waxaa iyana faahfaahin dheeri ah iyo howlgallada ay ka wadaan xuduudaha ka warramay Gaashaanle Dhexe Xalane Cabdilaahi iyo Gaashaanle Cadfataax Muqadin.
Rasaastan waxaa lagu qabtay Kuta meesha la dhaho ee degmada Harwe ka tirsan. Rasaas deegaanka soo galaysa ahayd, meel kaylaha ciidanku degan yahay oo macnaha baaritaan lagu sameeyey bay ahayd, baaritaan baana lagu helay. Wakhtiyaal hore waxaa jirta macnaha saasoo kale intii loo baadhay uu dadka shacabkii intuu mudaharaaday uu yidhi nalaga baari maayo gawaarida, oo macnaha seena looga baadhiyo, oo macnaha dee caqabad ay ka hortimid ciidanka. Marka laba gaadhina way ahaayeen, alaabtu laba gaari bay kala saarayd. Goobta markay soo istaagtay ee xabadaha madaxoodii la helay, intii dambe gaadhiga dambe saarayd waa la aasa, waa la xaseeyey. Baaritaankii uu ciidanku baarayay baa lasoo helay in macnaha lasoo saaray xabadaha intoodii kale. Marka xabadaha Dir Dhabana waa loo waday, ciddii waday iyo ciddii loo waday iyo ciddii soo rartayba waa la hayaa intaba.
Kadib markii amaawiir iyo magaranaysaayey qorshayaal bedel badan oo la sameeyey, nidaamka baaritaanka iyo lagu dardargelinayo magaranaysaayey xaaladda xuduudda ayaa lagu guulaystay in la qabto. Marka kuwii loo waday iyo kii darawalkii waday, gaarigii waday iyo kuwii soo raray intiiba waa la hayaa. Marka anigoo ku hadlaya afka jananka, aad baan ugu mahad celinaynaa rijmintiga koowaad shaqada ay qabteen. Magaranaysaaye shacabkana fariin baan u dirayaa. Shacabka fariintaan u diraya waxa weeyaan, waxaan way arkaan guud ahaanna annagu xuduuddii waan dardargelinay, si adag baa loo adkeeyey. Marka inayna ka ganacsanin, kuwa ka ganacsanayana ay magaranaysaaye ay ka digtoonaadaan, kuwa gawaaridooda lagu soo raraya ay ka digtoonaadaan, kuwa magaranaysaayey bakhaarada iyo magaranaysaayey ganacsatadu ayaguna ay si adag magaranaysaay uga digtoonaadaan. Laguma cafinayo ciddii lagu helo magaranaysaayey wax waddanka halis gelinaya nabadgelyadiisa, cidna laguma cafinayo. Xuduuddana magaranaysaay waan dardargelinay, waan adkaynay.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka ammaanka dowladdeegaanka Soomaalidu ay qabtaan hub si sharci darraha ku soo gelaya dalka. Marar hore ayay fashiliyeen isku dayo hubab lagu soo gelinayo dalka iyo deegaanka, kaasoo lala damacsanaa in lagu carqaladeeyo nabadgelyada dalka, balse ay ciidanku gacanta ku dhigeen.
Wafdi uu hogaaminayey wasiirka xafiiska beeraha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay waxgaradka degmada Iimey Galbeed, sidoo warbixin inoogu soo diray waryaheena Nimcaan Axmed.
Kulankani ay mas-uuliyiinta heer deegaan ee ay weelinayeen maamulka gobolka Afdheer iyo sidoo kale maamulka degmada Iimey Galbeed ay la yeesheen waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka ku dhaqan degmadaasi ayaa ahaa mid lagaga wada tashanayay sidii looga jawaabi lahaa tabashooyinka iyo baahiyaha dhanka horumarka ee ka jira degmada iyo sidoo kale adeeg bixinta xafiisyada maamulka degmada ay u hayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee dowla deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Yuusuf.
Sanad miisaaniyadka 2012 qorshayaashii la dejay si loo hirgelin lahaa. Ta labaad, xaaladda jirta inaan u indha indhayno. Saddex, in idinka tashi laydna yeesho qorshaha 2012-ka siduu ku fuli karaa. Waxaan filayaa degmadu baarlamaankeedu u ansixiyay qorshihii, shacabka qaybihiisa kala duwan waa loo soo bandhigaan filayaa. Waxaa kaloo idinka ka hor la kulan la yeelanay maamulka degmada. Waxaa kaloo kulan la yeelanay ka shaqeeya degmada Iimaan Galbeed, gaar ahaan intii ku sugnayd magaalada Iimey. Marka ujeedda ugu weyn horta taasay ahayd. Saad laakiin la socotaan, degmadani waa degmo qadiimiya, muddo badan jirtay, xagga wax soo saarka beerahana ku fiican, inkastoo ay carqalado badan dee ay haystaan beeraleyda. Maamulka degmaduna uu noo sheegay, annaguna waana soo aragnay xagga matoorado kale inay kuwii horena duugoobeen oo dayactir badan u baahan yihin ama ay yaryihiinba. Midda kale, saad la socotaan, degmada waxaa ka howlgala program mashruuca loo yaqaano badbaadada shabakadda wax soo saarka ama BSMB. Ereyga hataa maaragta Ingiriiska dadku way iska barteen. 42,000 oo qof dad gaadhi ka faa'iidaysa degmadan. Inaad tir ahaan saa ogeyn baa dhici karaysa mashruuca, laakiin sanadkan buu dhammaanayaa, waana la qiimeynayaa. Degmada maaragtay si fiican u shaqaysa waxaa suuragala in 5 sano kale loogu daro.
Ujeedadan u socnay waxaa weeye, kow, inaan tashanno, wadatashi, wadatashigaas oo ah mustaqbalka degmada Iimey qaabkii loo wajahi lahaa dhinaca horumarka. Haddii ay tahay aabbayaashii waddankaa tihiin, wax badan baad waddanka kusoo joogteen. Dhallinyarta shaqa abuurka loo sameynayo, kuwa wax soo bartay iyo kuwa hadda wax baranayo, kuwa beeraleyda iyo dadka ganacsatada magaalada joogtaba dhanba waa carruurtiina weeyey. Saa darteed marka inaan wada tashi sameyno, wixii qorshe ee xukuumaddu ay dejisay ee 2012-ka qaabka loo hirgelin lahaana laga tashado, xaaladda amni ee deegaanka ee nawaaxiga iyo Imey iyo akabaabigeedana aan ka wada hadalno, dhibaatooyinka iyo caqabadaha jiro, maadaamaan heer gobol, heer degmo, heer deegaan baan ku wada joogno, wixii caqabado oo jirana iyo wixii cabasho oo jira iyo wixii su-aalana aad soo jeedisaan, qaabka mustaqbalka loo wajahi lahaana aad soo jeedisaan, kadibna aan isla qaadano wixii tale ee dadka anfaca aan isla qaadano.
Dhanka kale, waxaa kulankani wadatashiga ah ee ay yeesheen mas-uuliyiintani heer deegaan ah iyo sidoo kale waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka ku dhaqan degmada Iimey Galbeed ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Sayid Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Iimey Galbeed, Mudane Axmed Ibraahim Xuseen. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka ku dhaqan degmada Iimey Galbeed oo kulankani ka hadlay ayaa talooyin iyo fikiro ka soo jeediyey dhanka adeeg bixinta iyo sidoo kale baahiyaha ka jira dhinaca horumarka ee degmada Iimey Galbeed.
Annagu wax weyn bay noo gashay, matooreyna siisay, laakiin aanan lahayn wax dayactira, keligii oo mujarada kulli wayna wada alaabay. Wax weyn bay noo qabatay markaas, wax weynna waana yeeshay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowladdan isbeddelka ilaa heer federaal ilaa heer, hadduu Ilaahay yidhaahdo, kelil deegaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo heer, waxaan aada uga codsanaynaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, wixii naga baaqday in nala siiyo.
Hadda maalin dhoweyd nin kolley waqtigiisii uu galay yaa jiiq ku xanuunsaday, waa laga soo qaaday. Hal saac wax ka yar buu iimey iyo kala socon baabuurka markii dee jid fiican uu jiro. 7 saac habeenimo ninkiina sakaraad uma laabna, 7 saac buu iyo waddada kusoo jiray, tallaabadu qaada uu meel soo gelaya. Waa dhibaatada ugu badan. Haddii dhibaato ay timaado, gurba degdega lama samayn karo. Haddii xanuun uu yimaado, meel la mariyo ma jiro.
Nimcaan Axmed, SRTV, Iimey Galbeed.
Mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan iyo heer gobol ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo degmada Hadhagaala. Waryaheena Xasan Cabdi ayaa warbixin umuurtaas ku saabsanna inoo soo diray.
Mas-uuliyiintii ka socotay heer deegaan oo horkacaya wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka, Mudane Rooble Cawaale Bucul, ay wehelineen guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Cabdi, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaloo heer gobolaba ayaa u kuurgelayay mashaariicaha kala duwan ee laga wado degmadaasi Hadhagaala ah. Waxayna soo indhaindheeyeen mashruuca dhismaha warshada tamaadka ee laga wado duleedka magaaladaasi Hadhagaala oo wax weyn ka tarayso baahiyaha kala duwan ee dhinaca wax soo saarka. Waxaana halkaasi aanu waraysi kula yeelanay wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka ee deegaanka, Mudane Rooble Cawaale Bucul, oo nooga warbixiyey ujeeddada kormeerkoodan.
Waxaan nahay kooxdii gobolka City. Hadda waxaan maraynaa degmada Hadhagaale, kormeerkii iyo wacyigelintii bulshada guud ee gobolka City. Halkan aan hadda taaganahay waxa weeyaan warshadda tamaadhada ee Hadhagaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Heer deegaan baa lagu dhisayaa, meel fiican bay kolley maraysaa. Kormeerka markaan eegnayna, warshadihii lamidka ahaa ee waqtigeygii la bilaabay kolley markaan la eegnay, meel fiican bay hadda maraysaa. Marka mashaariicaha kale ee gobolkaan ka soo marnay, kolley marka loo eego mashaariicdani meel fiican ayay maraysaa. Guud ahaan mashaariicdii deegaanka ee laga fulinayay gobolka, mashaariicaha ugu fiifiican ayay ku jirtaa.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan soo indhaindheeyeen dhismaha guryaha loogu talagalay hoyga xirfadlayaasha caafimaadka ee laga fuliyey qabalahaasi Gabi. Waxaana halkaasi aan waraysi kula yeelanay guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Cabdi, oo nooga warbixiyey mashruucan dhismaha hoyga xirfadlayaasha caafimaadka, heerka uu marayo iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaan degmada.
Annagoo ah tiimka kala socda deegaanka iyo gobolkaba, waxaan halkan u imanay inaan soo indhendheyno hoyga shaqaalaha caafimaadka ee qabalaha Gabi ee degmada Dhagaala. Run ahaantii waxa weeye mid waxtar weyn u yeelan doona degmadan, khaasatan shaqaalaha caafimaadka halkan oo run ahaantii marka lasoo meelayo bilaa hooy ah. Marka waxaan filaynaa, insha Allah, kulle waxaan filaynaa hoy la'aanta ka jirta shaqaalaha caafimaadka inay kaa qabtiri doonto. Waxa weeye 12 qol halkan waxaa ku yaala, dhismihiisuna meel fiican buu marayaa. Ilaa haddana waxa weeye 50% baa la siiyey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti kooban gudaheed in lagu soo dhammaystiro oo adeegii uu bixiyo. Mashaariicdani waxay ka mid tahay mashaariicaha ka socda degmada Nadhagaala ee heerkii ay fulinayaan, meel fiican ay marayaan. Run ahaantii saad u arkaysaan hadda almost finishingii buu taagan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa waqti kooban inay ku dhammeeyaan, shaqaaluhuna uu galo adeegii.
Guud ahaan mas-uuliyiintan ka socotay heer deegaan oo horkacaya wasiirka xafiiska jidadka iyo gaadiidka, Mudane Rooble Cawaale Bucul, ayaa waxay soo indhaindheeyeen mashaariicaha kale laga wada qabalahaasi Gebiyo sidoo kale ceelasha kala duwan ee dejinta loogu talagalay ee dabiiciga iskaga daadanaya, kuwaasi oo ku yaala qabalahaasi Gebi. Waxayna mas-uuliyiintan guud ahaan soo indhaindheeyeen mashaariicaha kale laga wado degmada Shinile, sida mashruuca dhismaha hosbitalka magaalada Shinile iyo guud ahaan mashaariicaha kale laga wado degmadaasi Gablalu. Xasan Cabdi, SRTV, degmada Hadhagaale ee gobolka City.
Xuska maalinta waayeelka adduunka ayaa lagu xusay magaalada Jigjiga, siday warbixintan uu inoogu hayo waryaheena Mustafe Yuusuf.
Munaasabadani xuska maalinta waayeelka adduunka oo sanad walba caalamka iyo dalkaba laga xuso 1da bisha Oktoobar, looguna talagalay in bulshada lagu baraarujiyo ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka waayeelka, ayaa waxaa munaasabadani kasoo qayb galay odayaasha iyo haweenka waayeelka ah oo ka kala socday xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani maalinta waayeelka adduunka ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Ibraahim, iyo madaxa xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Sheekh Cali.
Waxaan leeyahay bagaan nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad qab aan ugu gaadhnay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aan doonayno in lagu xasuusto ama caalamkaba ama dalkaba October 1, maalinka waayeelka ama xuska waayeelka internationally iyo dal ahaanba. Haddaba waxaa kaloo dulucda ay tahay xuskani in la hormariyo xuquuqda ku xafidan bayaanka, macnaheedu uu yahay.
In kor loo qaado ka qaybgalka waayeelka iyo ka faa'iidaysigooda. In howlgal iyo abaabul ballaadhan oo ku aadan xuquuqda waayeelka laga sameeyo dhinac walba. In ducada waalidku ay tahay waxa ugu habboon ee lagu gaadho nabadda iyo horumarka. Waayeelku waa lagama maarmaan. Waa dadka ka soo shaqeeyey nabadgelyada aan haysanno, waa dadka suurtogeliyey in awlaadda iyo jiilka hadda jira inay wax bartaan, amnigooda, caafimaad qabkooda. Saa darteed waxaan mar labaad leeyahay hambalyo, hambalyo xuska maalinka waayeelka ee October 1.
Abaal waayeel lama gudi karo, oo waxa weeyaan waa waayeel si kale haddii aan u dhigo waa waalidiinteennii weeyaan. Waxa weeyaan waalidka abaalkiisana dee wax lagu gudi kara ma laha, khaasatan marka la fiiriyo abaalka ay hooyadu leedahay, dee ilmo gudi karaayo ma jirto. Laakiin iskudaygu inuu meesha uu ku jiro, isla markaana aan ku dhiiranaano, oo waxa weeyaan wixii kolba karaankeenna aynu qaban karayna innaguna xaggeenna aynu ka dadaallo, waa waajibaad inala saaran weeyaan. Marka inaynu ku adkaanno maalintan iyo maalmo badan oo kaleba inaynu ka shaqayno sidii taakulo aynu isugu dayi lahayn waalidkeenna inaynu mataqaanaayo ugu fidinno sidii iyaguba inoogu soo fidinayeen.
Dhankeeda, agaasinka waaxda arrimaha bulshada ee xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Nimco Yuusuf Habiib, ayaa tilmaantay inay muhiim tahay in la daryeelo oo xuquuqdoodana la dhowro waayeelka.
Innagu dhaqan waxaanu leenahay in dadkeenna waayeelka ah aan meella lagaga tegin oo la ilaaliyo, laakiin waqtiyadan dambe waxaa la arkaa inay ina soo galayso dhaqamadii kale ee ilowga waalidkeenna. Oo waxaan aragnay, waa markii ugu horreysay taariikhda la arko dad waayeela oo da'a oo ka qarafaysanaya jidadka oo laamiyada gaadhiga looga baqayo inuu jiidho. Waa dadkii waayeelka ahaa ee mas'uuliyaddu ka saarnaa awlaaddooda. Awlaaddoodu hadday dayacaan, waxaa mas'uuliyad ka saaran xukuumadda inay xuquuqdooda ilaaliso, meesha ay joogaanna lagu dhowro. Marka maalintan waxaan leeyahay waa maalin qaaliya.
Dadka waayeelka ah ee ka soo qayb galay munaasabadani ayaana mashraxani ka dhiibtay dareenkooda.
Waa dhallinyaradeenni waxaan dowladda ka yahay, raggan inoo talinaya waa dadkii handhallay weeye. Waan jecel lahay markaa inay dar yeelaan waalidkoodii soo koriyey ee halkaa soo gaadhsiiyey. Taariikhda caalamku dee ma iskama iman uun, jiilba jiil buu ka dhaxlay. Markaa waxaa wanaagsan in waayeelka la daryeelo, dowlad iyo dhallinyaraba.
Waa warshad qaaliya weeyaan hooyadu, warshad qaaliya weeyaan, warshad wax soo saarta, wixii u qaalisanaa soo saarta weeyaan. Waxaan adduunka wax lagu helayaa una jirin bay soo saartaa warshadda hooyooyinku. Ha la soo saaro. Carruurta markay dhalato jiir baad mooddaa, jiir yaroo sidaa intaa leeg baad mooddaa. Sidaan kolba u rogrogaynen, kolba dhan ugu seexinaynen, kolba dhinac u seexinaynen, macaa oo dhankan u seexinaynen, haddana duugayneen, saliidda marinayneen, hagaajinaynaan, dee barbaarinaynaa. Ilaahayna wuu nagu garab qabtay. Waxa weeyaan dumarka, anu waxaan eega dowladdeenna iyo maanta madaxdeenna iyo wasiiradeenna leeyahay, hooyooyinka ha loo sad kordhiyo.
1da bishan ee Oktoobar oo sanadkii 1990kii ay Qaramada Midoobay u asteysay xuska maalinta waayeelka adduunka ayaa sanad walba laga xusaa adduunka laga soo bilaabo sanadkii 1991kii tirsiga Yurub.
Macaamiisha bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey adeeg bixinta bangiga. Wariyeenna Xasan Maxamed ayaa warbixintaasna inoo haya.
Bangiga Ganacsiga Itoobiya magaalada Jigjiga waxa uu ku leeyahay 8 laamood oo u adeega macaamiil badan oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaana xilliyada qaar markaad bangiga tagto aad arkaysaa inuu yahay mid cidhiidhi badan oo macaamiishu ay wakhti badan ku lumiyaan. Qaar ka mid ahaa dadka adeega u soo doonta ayaa waxay ka cabanayaan safafka badan ee loo gala bangiga, iyagoona ka codsaday cidda ay qosayso inay wax ka qabtaan arrintaasi.
Adeegoodu aad iyo aad buu hooseeyaa. Waxa weeyaan hadda waxaan fadhiyey hal saac baan fadhiyey. Waxa weeye horfaagu wuu dheeryahay, laynku aad iyo aad buu dheeryahay. Waxa weeye maantoo dhan baad fadhiyaysaa, cid kuu adeegaysa ma arkaysid. Waxa weeye aad buu adeega ugu hooseeyaa. Commercial waa qaybta ugu badan magaalada Jigjiga, baraanjiyo badan buu ku leeyahay, laakiin servicekiisu ma fiicna. Shaqaalaha ma garan karno. Midda kale, laydhku markuu go'o, ma hadda iminka laydh kaa go'ay, waxa weeye laydhku markuu go'o automatic in la sameeyay ahayd, maaragtay mashiin markaaba bedela laydhkii kale caadiga ahaa, ma jira kaasina. Markaa dadkuna malaha waxaan sidhi malaha qaybtan unbayba garanayaan.
Maantao dhan halkaasay dadku saas haddaad gudahooga eegto, waxa weye wuu buuxaa, meel lagala istaaga xataa male, iska daa meelaad fadhiisatee. Xagga maamulkoodii waxa weeye xataa waxaa jira 100,000 wixii ka sarreeya maanejarkaa saxiixaya baa la yidhi, maanejarka hadduu doono ma fadhiyaba.
Bangiyada adeegooda dhibaato weyn baa lagu qabaa. Waxaa laga yaabaa hooyada ilmo yar ka timaadaay inay qadada u karin weyda carruurteeda siday kayuuga ugu jirto. Markaa tala-aan waxaan soo jeedin lahaa in laamaha la badiyo oo dadka loo fududeeyo bulshada. Dhib baa lagu qabaa bangiyada. Qofka subaxdii soo taagaayay qadadaa ku dhaafaysa. Markaa tala-aan waxaan dhibaato badan baa lagu qabaa.
Mudane Girma Ayaalow waa maareeyaha bangiga ganacsiga Itoobiya ee Jigjiga, waxaana wax ka weydiinay cabashooyinka macaamiishu ay sheegayaan. Ugu horreyn waxaan wax ka weydiinay maxaa ka jira in daaqadaha macaamiishu ay iska xidhan yihiin iyada oo dad badan ay safka ku jiraan.
መስኮት ዝግ ነው የሚል በባንኩ ውስጥ የለም።
Ma jirto daaqad iska xidhan, maadaama ay gelin shaqaaluhu ku shaqeeyaan. Marka uu shaqaaluhu dhammaysto shaqadiisa ayuu baxayaa. Waxaa laga yaabaa inay isdaba maraan mooyeen, ma jirto daaqad iska xidhan. Xeerka bangiguna ma dhigayo in daaqadda la iska xidho. Qof kasta oo ka mid aha shaqaalaha marka uu saacaddiisa shaqo dhammaysta ayuu baxayaa. Taas waa xeerka bangiga iyo aqoontayada.
ይሄ ባንኩ ራሱ ስርዓቱ ነው፣ ልምዳችን ነው።
Mudane Girma mar kale waxaan wax ka weydiinay dhibaatooyinka networkiga oo markuu leedhku tago in badan raaga.
ባንኩ አንድ የዲጂታል እንትን system ወደ digital system በሚገባበት ጊዜ
Bangigu markuu nidaamka casriga ee dijitaalka u bedelayo xogtiisa, waxaa jirta inuu khadku tegayay, xilligaas uu leedhkuna gu'i jiray 2 toddobaad. Arrintaasi waan ku dhibaataysnayn, waxayna ahayd mid dhammaanba dalka Itoobiya oo dhan ka jirtay ee ma ahayn mid Jigjiga keligeeda.
እንጂ በጅጅጋ ላይ ብቻ የመጣ አይደለም።
Si cabashooyinkaasi aan jawaabo ku filan ugu helo ayaa waxaan xaruntiisa ku booqanay maareeyaha laanta Bulaale ee magaalada Jigjiga, wuxuuna sheegayaa in baanku uu wado meeleynta shaqaale cusub iyo laba laamood oo cusub oo ku shaqayn doona keliya nidaamka islaamiga ah.
ህብረተሰቡን ችግር በምን እንፈታለን የሚለው ነገር እንደ ንግድ ባንክ ነው ማሰብ ያለብን። አሁን በቅርብ ሁለት ቅርንጫፎችን እንከፍታለን።
Si aan u xallino dhibaatooyinka bulshada, ka bangi ahaan dhowaan waxaan furaynaa laba xarumood, kuwaasi oo ah kuwa si buuxda u bixinaya adeega islaamiga oo aan ribo lahayn. Xarunta koowaad waxaan ka furaynaa marka lasoo dhaafo Kaylaaga Harar. Xarunta labaadna waxaan ka furaynaa agagaarka Sayidka. Labadaasi xarumood bishan ayay adeega si buuxda u bilaabi doonaan. Markaa Jigjiga waxaan ku yeelan doonaa 10 laamood. Dhammaan sideedda laamood ee haatan adeega bixiya waxaa ka jira dhibaatooyin cududa shaqaalaha ah, waxaana annaga oo xaalad gaar ah u eegayna dukumentigooda ka ururinay dad badan oo ku hadla luuqadda Soomaaliga oo aan u diray Diridhaba si loo soo xaqiijiyo. Si arrintaasi bulshada adeega wanaagsan aan siino usii xoojin lahayn, mas-uuliyiinta naga sarraysa haddii ay buuxiyaan cududa shaqaalaha, midda aan haatan bixinno mid ka wanaagsan ayaan sii bixin lahayn. Laakiin shaqaalaha waxaa meeleeya kuwa annaga naga sarreeya. Markaa tani haddii aniga ugu xidhan tahay, hal maalin ayaan ku buuxin lahaa cududa shaqaalaha. Markaa waxaan ku rajo weynahay marka labada laamood aan furo oo haatan kiradoodii aan dhammaystiray, soo biirino adeega ATM-ka oo aan buuxinno cududa shaqaalaha, aan ku xallin doono dhibaatooyinka iyo cidhiiriga xooggan. Gabagabadii, labadan laamood ee bangiga ganacsiga Itoobiya uu sheegay in la furayo bishan gudaheeda ayaa waxaa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto dhibaatooyinka macaamiishu ay sheeganayaan.
Mareeyaha kulliyadda farsamada xirfadaha ee Goday ayaa sheegay in ay wadaan qorshayaal badan oo ay ugu diyaar garoobayaan ardayda cusub ee sanadkan soo xaroonaysa. Cabdiraxmaan Ilkacase ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Maamulka kuliyadda xirfadaha kala duwan ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Bade ee magaalada Goday ayaa sheegay inay bilaabeen u diyaargarowga sanadka cusub ee 2012-ka, maadaama lagu wado inay soo xiroodaan ardayda kuliyaddan dhigan jirtay, waxaana gudaha kuliyadda ka soconaya qorshayaal lagu dayactirayo. Maareeyaha kuliyadda Maxamed Cabdi Shafad oo la hadlayay TV-ga SRTV ayaa sheegay in qorshayaal badan sanadkan u qaateen u diyaargarowga sanadka 2012-ka, si ardayda soo xiroonaysa iyo kuwa kale ee la qorsheynayo in kuliyadda qaadato loo soo dhoweeyo.
Annaga iyo shaqaalahana waxaan ugu diyaar garownay sidaan ugu soo dhaweyn lahayn kuliyadda ardayda cusbeed iyo kuwii sanadka cusub ee sanadka labaad ahaa. Marka waxaanu qaadanay qorshe ballaadhan. Qorshahaas waxaa ka mid ah inaanu kuliyadda sideeda guudba aan dayactirno, dayactir guud inaanu qaadano, inaanu u qaadano, magaranaysaay, bilicda aan qaadano, Oo nadaafadii olole nadaafadeed shaqaalaha anagoo dhan inaanu qaadanay bilicda iyo nadaafadda. Kow, waxaa muhiim ah in qofku meesha uu seexanaya uu nadiif noqdo, markaasuu wax baran karaa.
Kuliyaddan ayaa lagu bartaa xirfado kala duwan oo isugu jira farsamada gacanta iyo kuwo kale, waxaana ardayda dhiganaya isugu jiraan kuwa qaadanaya koorsooyin bilooyin ah iyo kuwo waqti dheer dhiganaya, sida uu sharaxayo maariyaha kuliyadda.
Xirfadaha keliya ma bixiso kuliyaddan, waxay bixisaa xirfado kala duwan. Xirfadaha waxaa ka mid ah dhinac waa wax soo saarkii xoolaha oo animal healthigi baa ka mid ah, animal productionkii baa ka mid ah. Dhinacna waxay soo saartaa wax soo saarka beeraha, crop productionkii baa ka mid ah isaguna, in dalag kala duwan oo tayaysan ay la bara ardayda oo si ay xirfadahooda ugu bartaan ayaanu ugu talagalnay crop production inaanu barno. Saddex, waxaa jiro natural resourcegi isaguna in la baro oo deegaankii iyo magaranaysaay dhulkii iyo faraqyadii iyo dhulkii jeexjeexmiyey qaabkii oo dhan in iyaguna ay bartaan. Afar, waxaa kaloo jiro ICT inaan barno, maadaama dadku uu technology u socdo oo dadku inuu ilbaaxnimadiisu uu sii ziyaadayso, waxaa loo baahan yahay technolojiyada in ICT-ga ka mid ah inaanu ICT barno yaa isna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah isaguna cooperative baa ka mid ah, agricultural cooperative baa ka mid ah. Dadkii suuqyada inay kaga faa'iidaystaan iskaashitooyin oo iskaashitooyinka intay ma garanaysaa markay wax bartaan, weliba kow marka anagu ay kalaaska annaga ay waxbarashada bilaabaan ayaanu u sameynaa safety account.
Maamulka kuliyadda ayaa xuseen haatan ay qorsheynayaan inay qaataan arday cusub, walow sida uu sheegay maariyuhu wax laga bedelay xeerarkii hore ee kuliyadda ardayda cusub ee wax ku qaadan jirtay.
Ardadan hadda noo soo xaroon ee noo xaro noogu sii jirtay 396 fresh buu ahaa, 284na waxay ahaayeen second year. Isku darka 780 arday wey wixii noogu sii jiray marka hore meesha. Qorshaha aan qaadanay intaasuu ahaa. Qorshaha aan hadda sanadkan qaadanayna waa 2050 markii aanu ku darno macal short termiga inaanu qaadano 2550 arday ayaa noo qorshaysan sanadan 2012-ka aanu ku jirno in aanu arday tayaysan oo wax soo saar fiican leh aanu ka soo saarno, isla mar ahaantaana ay horumar ka gaarsiiyaan deegaanka ay ku noolyihiin keena ah. Sidoo kale waagii hore waxay ahaan jirtay in kuliyadaha la keeno ardada ay noqoto ardada aanu dhibcaha hoose keliya in la keeno ay noqoto, laakiin sanadkan waana ka duweynaa, imtixaan entrance exam aanu samaysanaynaa oo loogu talagalay in loo sameeyo kuliyad walba. In la iska soo xarooda maaha, qofku waa inuu kuliyadda marka uu soo gelayo qof dhisan uu yahay.
Ololaha nadaafadda iyo dayactirka isugu jira ee laga wada gudaha kuliyadda ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha kuliyadda.
Waxaan nahay shaqaalihii nadaafadda. Xilliga ma garanaysaa ee ardada soo xaroonayso, xilli roobeedkana ah, waxaan ka shaqaynaa meelaha marshabiyoodka ah iyo wixii ardada laga soo daadiyo. Annagoo nadaafadii guuda ayaan ka shaqaynaa. Marka hadda shaqadan aanu hayno waa shaqo sidaas ku saabsan. Marka dadaal aanu u muujinayna ardada soo xaroonaysa iyo macnaha nadaafadeeda.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, magaalada Goday.
Shir looga hadlayay dhammaystirka qorshahagaha magaalada Doloocaddo ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan waryaheena Cabdiraxmaan Nasar ayaa Doloocaddo ka soo diray.
Waxaa hoolka shirarka ee degmada Doolacad ee gobolka Liibaan ka qabsoomay kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Doolacadda iyo sidoo kale ganacsatada qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay qaabka loogu dhammaystiri lahaa qorshaha master plan-ka magaalada oo ilaa haatan qabyo ah. Intii uu socday shirkani ayaa waxaa lagu lafaguray xaaladda guud ee magaalada, islamarkaana waxaa la isla meel dhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyey qorshaha master plan-ka ee magaalada. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirkani, waxaan waraysi la yeelanay gudoomiyaha degmada Doolacado, Mudane Yuusuf Sheekh Aadan.
Xaaladda master plan-ka ee degmada Doolaado sanadka hore la soo bilaabay 189 kilomitir buu iskureegu ku koobnaa. Hadda waxaa noo dhiman ilaa 14 kilomitir, iyadoo maanta aan la tashanay shacabkii inta dhiman sida ay nooga caawin lahaayeen oo aragti midaysan looga qaadan lahaa. Walow wax kaalmaa iyo taakula aan ka helna aysan jirin deegaanka, wax bajet loo hayina aysan jirin, iskaashi fara badan oo shacabka laga sameeyey lagu fuliyey, walow haddana Wax dhaqaalo loo haya aysi jirin 14-ka kilomitir. Kadib shacabka markaan la tashanay, waxaan go'aan qaadanay inaan dhammaystirno qaabaan ku dhammaystirnaba. Waxaan filayaa haddii master plan-kuu dhammaado inay magaaladan bilicdeeda iyo horumarkeeda isbeddel ballaaran ku keeni doono. Saa daraaddeed waxaan leeyahay deegaanka inta ka dhimin sida carradhigii iyo wax limid ah inay naga caawiyaan. Intaasna deegaanka baan ka codsanayaa.
Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, degmada Doolacado ee gobolka Liibaan.
Weliga kheyre, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa laga fulin doono mashaariic ka marakacda magaca wanaagsan ee ay caasimadu leedahay. Warbixintan oo aanu ka helnay telefishinka qaranka, Cabdilaahi Qalinle ayaa soo turjumay, waana kan Cabdicasiis Bile oo soo jeedinaya.
Mashaariicdan kala duwan ee laga fulinayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa qayb ka ah cagaarinta goobaha biyomareennada ah ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Mashaariicdan oo ay ku baxayso lacag aad u fara badan ayaa waxaa lagu fulinayaa taageero lacageed oo laga helay dalka Jaynaha, waxaana munaasabadii hawshaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin isku dhaf ah oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Waxaana ugu horreynba madashii kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, isagoona sheegay in mashaariicdani noqon doonto mid waxtar weyn u yeelata horumarka dalka iyo dadkaba.
በዚህ ቦታ ስራው የሚጀምረው በአይነቱ ልዩ የሆነው ፕሮጀክት አዲስ አበባን እንደ ስሟ አዲስ አበባ እናደርጋታለን ብለን ለሕዝባችን ሐዋሳ ላይ በገባነው ቃል መሰረት።
Mashaariicda maanta halka laga bilaabaya waa midan ugu cusub, waana mid kor u qaadaysa magaca iyo maamuuska magaalada Addis Ababa. Waxaanan go'aansanay inaan halkan ka hirgelino mashaariico ka marakaca magaca wanaagsan ee ay leedahay magaalada Addis Ababa. Mashaariicdanina waxa ay qayb ka tahay mashaariica aanu bulshada ugu ballan qaadnay markii aanu kula hadalnay magaalada Xawaasa sanadkii hore, waxaana ilaa iyo hadda la dhaqaajiyey mashaariico waaweyn oo waxtar leh magaalada Addis Ababa. Si aan u qurxinno oo aan ubax ugu ekaysiino oo ay magaceeda wanaagsan uga marag kacdo, waxaan ka hirgelinaynaa mashaariico waaweyn oo manaafacaad leh. Dowladda Jaynuhuna way naga aqbashay qorshihii aan ugu talagalnay inaanu ku qurxinno caasimadda dalka ee Addis Ababa, waxaana noo qorshaysan in mashaariicdan lagu soo gebagabeeyo muddo 8 bilood ah oo xadhigga laga jaro bisha sideedaad ee sanada 2012-ka tirsiga dalkan Itoobiya. Haddaba mashaariicdan laga fulinayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa noqon doonta mid casri ah oo hormuud u noqon doonta kuwa kale ee laga fulin doono magaalooyinka waaweyn ee ku yaala wadamada Afrika. Waxaana qorshaysan in hadda si deg dega loo fuliyo mashaariicdii ugu horreysay oo dhan 12 kilomitir, islamarkaana mashaariico kale ku xigaan, maadaama uu qorshuu yahay in mashaariicdan laga fuliyo in ka badan 50 kilomitir laguna soo gebagabeeyo muddo 3 sano ah.
Xukuumadda Tahraan ayaa soo dhoweysay baaq ka soo baxay dhanka xukuumadda waddanka Sacuudiga. Waryaheena Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa warbixintaasi eegaya.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay soo dhaweynayso baaqa ka soo baxay dhinaca xukuumadda Riyaad, kadib markii dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu si weyn uga digay weerar lagu qaado dowladda waddanka Iiraan, islamarkaana uu sheegay in xalinta khilaafaadka ka taagan gobolkaasi ay tahay oo keliya mid lagu dhamay karo dhinaca diblomaasiyadda. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee waddanka Iiraan Cali Larijani oo ka hadlayay magaalada Tahraan ee xarunta waddanka Iiraan ayaa sheegay in dowladda waddanka Iiraan ay soo dhaweynayso wax allaaliyo wixii ku aadan dhinaca wadahadalka, islamarkaana albaabada Tahraan ay yihiin kuwa u furan cid kasta oo danaynaysa dhinaca wadaxaajoodka. Waxaana baaqani ka soo baxay dhinaca xukuumadda Tahraan uu imanayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Cimraan Khan uu dhowaan sheegay in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka dalbaday inuu dhexdhexaadiyo Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Iiraan. Xaaladda u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gaadhay meel aada u daran kadib markii 14-kii bishii aanu soo dhaafnay weeraro xoogan lagu qaaday goobaha wax soo saarka dhinaca saliidda qaniga ku ah ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taas oo keentay in xukuumadda Riyaad ay markiiba ku eedeysa tallaabadaasi xukuumadda Tahraan. Hase ahaatee lama ogaan sida ay ku suurtageli doonto tallaabooyinka dhinaca diblomaasiyadda ee haatan ka soo baxaya labada dal.
Waa hagaag, imikan aynu jalleecno xubintii ciyaaraha. Waryaheena Axmed Shukri ayaa inoo soo diyaariyey.
Waxaa dhowaan lasoo gebagabeeyey koobkii gobollada iyo ismaamul magaalooyinka ee ka socday caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Koobkan ayaa waxaa ku guulaysatay gobolka Jarar. Haddaba waxaynu eegi doonaa farqiga u dhexeeya koobkashii hore ee deegaanka soo maray iyo koobkan markaasi maanta shalay tole soo gebagaboobay.
Qaar ka mida ayaanu ra'yigooga bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaan qaar ka mida ra'yigooda aan weydiin doonaa.
Farqi badan baa horta u dhexeeyey dhinaca faarta oo kale markaan eegno. Koobasha hore muran badan baa ilaa haddadan ku jira, laakiin hadda kaameerad baa jirta oo lasoo eego goolka khaldan, offside-ka, faar lagu kala saarayo yaa jirtay. Dhinaca dhaanyaayadoo kale, marka hore waxaa jirtay muran badan dhaanyaayadu maadaama ay dad yihiin Soomaaliya in lagu murmi jiro gobol hebel buu kasoo jeedaa ama gobol hebel buu u heliyaa. Laakiin hadda waxaa jirta in dhaanyaayada Itoobiyada sare loogu yeedhay si ay mataqaanaa ay cadaalad u dhacdo.
Maxaa la yidhahdaa, ciyaartu markay dhammaato laisku macsalaamaynayo, laiskugu hambalyeynayo. Maalin dhowt waxaan arkayay Jarar iyo waxaa wada ciyaaraya Jijiga, ciyaartu markay dhammaatay moraal bay siinayeen. Laakiin berigi hore waxaa dhici jirtay in ciyaartu markay dhammaato qolo walba ay tiraahdo maxaa laiga badiyey. Waa laisku dhici jiray, waa laisdarari jiray, taageerayaasha, ciyaartooyda, dhammaan waxaasoo dhan baa dhici jiray. Marka ani waxaan qabaa isbeddel weyn un dhacay, todambana haddii la yidhaahdo wareegi dambana kasii fiicnaan doonta haddii la yidhaahdo.
Haddaan ka warbixiyo koobabkii hore ee deegaanka lagu soo qabtay iyo kan hadda ka dhacay, waxay ku kala duwanaayeen boqolaal farqi ayaa u kala dhexaysay, kuwaasoo kale ahaa kow dhanka kameramaanada, dhaanyaayada, teeda kale ciyaartooyada kasoo qayb galay koobabka inaysan jirin wax ii sheegay, inaysan jirin wax madmadoobaada oo ku jira. Taas waxaa sii dheeraa xagga hadday noqoto dhaanyanyada in laga dalbay professional dhaanyayaal la keenay, lagana keenay xagga iyo Itoobiyada sare. Ta kale wuxuu kaga sii duwanaa koobkan koobashii hore in ciyaartooyo laga xushay oo halkaana dhiirigelin aada u weyn ay naga soo gaadhay haddaan nahay dhalinyarada magaalada Jigjiga, maamulka magaalada Jigjiga ku nool.
Koobkan wuxuu koobasha hore kaga duwan yahay, Axmed Shugdiyo, mataqaanaa wuxuu kusoo gabagaboobay si nabad ah. Mataqaanaa ciyaarta finaalka marka la eegana waxay ahayd ciyaar ciyaarihii hore ka adag finaaladoodii Soomaalan gara, sababtaa waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, laba gobol oo aad isku jecelna ay ku wada ciyaareen, si nabadana ay kusoo dhamaatay, ciyaar qurux badan ay wada ciyaareen. Dhinaca kale waxay ku guuleysteen xulka deegaanka, xulkii gobolada, in ciyaartooyada laga qaato oo 20 jirada Etoobiya lagu daro.
Berigi hore waxaa jirtay gobol walba qofkii la doonay inuu ciyaaro oo adoo gobol hebel kasoo jeeda inaad gobolkaa u ciyaarto, laakiin hadda in nin walba iyo gobolku kasoo jeeda la hayo liistigii, xataa dadka kasoo ciyaaray ama ciyaartooyga kasoo ciyaaray liigaga kale ee Etoobiya inaan loo ogolaaneyn, laakiin dadka gobolka kasoo ciyaaray iyo nin walba gobolkiisa inuu gobolkiisa matali karayo.
Axmed Shukri Cali Xasan, SRTV, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxaynu uga eeg war wixiina soo gaadhay tan iyo kulantideenna dambe. Aniga akhyaartii kala qayb gashay tibinta warkan isku duubnay waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.